Guddida khayraadka iyo wax soo saarka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxaana kulankaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacado badan qaatay kadib faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanay tilmaameen guud ahaan kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa amba ay kaga wada hadleen oo ay ugu waaweynaayeen mashaariicda biyo ballaadhinta oo muddo 9 sano ku dhow ilaa iyo haatanna aan midho dhalin. Waxaana guud ahaan hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Guddida tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd ee golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sidii wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan. Runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeqbixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si informational detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna, runtii su-aalahaas aan weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahay aad baan ugu qanacnay runtii, waanay ku mahadsan yihiin runtii, aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaananu runtii ku ballanay haddii laa yara wixii wada shaqayna golahu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku balansan lahaa insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaaladu heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ku ballannay in wixii shuruuca iyo xeerara oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqayno siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la yidhaah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka maxalada, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah sidaad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi u xil saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadamka iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay, deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga ah guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahamkoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aada u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, mar walba wada shaqeyntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysi si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay, maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beeb dhulka la geliyey, kaydad, ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddida soo mudayso insha Allah ay soo eegaan oy kormeer ku soo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto. Runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qaybtan aanu ka shaqaynanana ay si fiican guddida noogala shaqayso. Gudoomiyaha guddida iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqaynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogee dheeraada ay nooga baahdaanba.
Intaasi kadib telefishinka Badda Cas ayaa weydiiyey lacagta ku baxday biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa muddo 5 sana oo uu joogay maareeyaha haatan iyo muddadii ka horreysay ee la bilaabay, islamarkaana dakhliyaadkii mashaariicdaasi ku jiray ee uu la wareegay maareeyuhu. Waxaana uu su-aasha kaga jawaabay sidan.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Mashaariicda biyuhu waxna dowladda Somaliland baa maalgelisaa, waxna saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta ayaa maalgeliya. Ma ahana wax mashaariicdaasi waa mashaariic waaweyn oo barhkood hore u soo socdeen iyo mashaariic muddooyinkii dambe bilaabatay. Mashaariicda muddooyinkii dambe bilaabantay waxaa ka mid ah mashaariicda lagu qodayo ceelasha Geedeeble, ee ceelasha laga qodayo deegaanka loo yaqaano Shaqale Laasdhuure, mashruuca Jarmalka oo isagu dhismihiisa ay ku baxayso ilaa 17 milyan oo euro, mashruuc runtii baaxadiisu aad u weyna ah. Marka mashaariicdaasi way kala duwan yihiin.
Laakiin lacagtan dakhliga lacageeda ku baxay, su-aasha dakhliga lacageeda ku baxay ummadda mala wadaagi?
Marka mashruuc gooni miyaad u baahanta?
Dhammaan intii aad la wareegtay iyo intii ku baxday intii aad joogtay, total cayiman oo ummadda loo sheegi kara ma haysaa, maarag oo ummadda soo bandhigto?
Mashaariicdaasi, weri saxafi, way kala duwan yihiin, waana fara badan yihiin, qaybo kala duwan bay yihiin. Wax maaha la odhan karo mashaariicda waxaasaa ku baxay. Lacag iyagoo badowgooduna qaar baana weli bixin oo committed.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.